Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aalihi Ibraahima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanimca alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa, waa anigoo ah Queen MMS. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, rag maaha, rag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, rag maaha, bum odna bum odna bum bam baa barateen balaha la iska rifaya. Waar soo yaaca, soo dhawaada, soo dhawaada. Queen MMS buuggeedii, Queen MMS buuggeeda booyayay ma gadata? Adoo i jecel ma iibsatay? Ma order garaysatay? Amazon ma ka dalbatay? Ma kuu yimid? Ma akhriday? Maxaa ka dareentay? Wixii laga sheegayay ma runbaa, ma beenbaa? Waxa ku qoran ma kaa oohiyey? Ma aragtay inaan geed adayg ahay? Fari kama qodna faanole. Queen MMS buuggeeda intaa yarta ah ma ahan historygeeda, waa ka badan yahay, wuu ka badan yahay. Laakiin haddaad i jeceshahay iyo haddaad i nicib tahay, haddii diir kugu yaallo, haddii aad damqanaysid, haddii aad soomaalinimada jeceshahay, waxaasoo dhan buugga MMS iibso. Dadka soo qoraaya waa meeqo? Meesha laga helo waa Amazon, magacaas geli. Haddaa rabtid Google waxaad gelisaa Milyuun Cali book bum bum, macaa priceka halkaasuu kaaga soo boodaya iyo meelaha laga helo. So waxaan kuu sheegayaa, taas waa xagga buugga. Waa xayeysiin every single day, qadarka xayeysiinta. Haddaad i jeceshahay iibso, haddaad i nicib tahayna iibso. Waxaad baranaysaa, waxbaad ka baranaysaa. U danee naftaada, u danee ilmahaaga, u danee. Ogow haddaad victim tahay, victimku dhibaatada uu leeyahay. Buuggani ma ahan buug farxada, waa buug ka sheekaynaya wax bini aadanka ku dhaca oo dhibaato ah. Waa wax buug ka sheekaynaya anoo taariikhahaygii soo kookoobay. Marka meel dheer kama raadinaysid. Amazon website-ka aad ka dalban kartidna halkaanaan kaaga soo saaraya. Taasi waa tan buuggayga. Maxaan kaloo kuu sheegayaa? Waxaan kaloo kuu sheegayaa, taasi waa tan buuggayga. Social mediaha, baraha bulshada, dadka isku cayrsanaya oo isku dulmaya, anigana igu dulmi jiray qaarkood, ayaguna maanta isku dulmaya, message yar baan u dirayaa, baaq nabadeyn baan u dirayaa. Aniga waxaad iga gasheen oo dembi ahaa, Alla dartiisaan idinku cafiyey. Allah cid ka weyn ma jirto. Dembigaad sheegayseenna dembi sahlan ma ahayn. Dembigu hadduu run yahay waxba qofka kama dhimo, laakiin dembigu hadduu been yahay baa adduunka Ilaahay qofka bini aadanka ah, yaa qofka bini aadanka wuu dhibaateeyaa. Marka waxaad samayseen oo dembi ahaa oo malaa'igta garbihiina saaran ay ka naxday oo Ilaahay uu ka carooday oo aniga aada lahaydeen MMS ku xumee, horta waxa maanta isku kiindiray waa beentii iyo dembiga aada sheegayseen. Ko beentii iyo dembigii iyo dulmigii aad ku heshiiseen horta baa maanta isku kiindiray. Allaha idinkala qaboojiyo, qalbiyadiinana wanaag Allaha isu mariyo, xumaantana Allaha idinka qabto. Qof walbow, qofkan waa ka adag tahay iyo waa ka xoog badan tahay, waxaa ka qurux badan yaa in aada hor Ilaahay u socotid. Xasaradda iyo waxaad ka heshaan iyo xumaanta. Aniga in badan baa lay dulmi jiray. Qof anigoo kale ah sidii Soomaali ii dulantay, hadduu qof kale saa loogu dulmi lahaa, yaa wax badan uu fogaan lahaa. Laakiin aniga Ilaahay baa i wata. Qabiil qabiilka waxa la yidhaahdo Waa la isku gartaa, laakiin waqtigii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam xataa asxaabtu markay isu yimaadaan baa la yiri, oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam meel la isugu yimaado oo la dhaho qofkaasaa ku jiray wixii rasuulka ku khaldamay, reerkoodaa kici jiray. Markaase waxay oran jireen, ma la dilhayo, ma lasoo qabanahayo, hala soo qabto haddii la dhaho. Markaasaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, sidaan wadaadada ka maqalnay, ma hortaydii baad qabiil isugu diriraysaan? Marka horta qabiilku waa wax xoog badan. Saakay baan waxaan dhageystay gabar la yidhaahdo Ina Dayax, Samsam Dayax, waa gabar Majeerteena, Maxamuud Saleebaana. Ay u kacsan tahay aniga oo aniguna xoogaa waa qanqaniinaayo, mase nibcin. Qof aan nibcayo ma jirto, mid reer kastay ha ka ahaato. Midaan aan daldaloolo u bixiyey iyo tan ina yalow yalow aan u bixiyey iyo khadradaan. Horta Khadra waaba victim ba. Anigu Khadro waa victim. Xoogaa yar aan ka carooday wax ay sameyneysay maaragta baan waxaan is iri walaaqa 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 walaaqa, liin baan ku dhibciyey caano meel yaalla, markaasa isku murgeen. Taasaa horta Khadro keentay inaan ka hadlo. Anigu dulmaha in la dulmana la taabto ma jecli, laakiin Ina Dayax baa saaka waxay tiri, haddii meeshu tahay qof walba hala qallocona waa ogolaha, oo saddexda gabdhood oo lagu raran yahay waa Khadro iyo MMS iyo gabadhan Hana Abukar la leeyahay, waa ogolahay tiri. Haddiise qaar la daysanayo, qaarna lagu mataqaanaa lagu goobanayo, Maama Milyuun waa eedaday bay tiri. Waa runteed, Maama Milyuun eedadeed baan ahaa, Samson Dayax. Yes, qofkii karbaashayana anigu ahaa bay tiri, ama xaq ha igu karbaashto ama xaqdara ha igu karbaashtee. Kolle way sheegatay inay qofku karbaashayay aan ay iyada ahayd, waana runteed. Meeshay ka hadlaysa waan dhegaysan jiray, inkastaanan aada u dhegdhegaysano. Wallaahi anigu waxaan dhegaystaa ama wixii aan wax ka kororsanayo, anigu runtaa idin sheegaya, waxaan dhegaystaa gabdhahaas cadaanka oo weliba madowga aho maaragtay iyo cadaanba, gabdhahaas mataqaanaa madow iyo cadaanba, sida Oprah oo kale iyo Michelle Obama iyo dadkaas maaragtay aan wax ka kororsanayo, because waa dad iga horeeya oon wax ka kororsanayo, luuqad ka bartayaa, mataqaanaayeeto waxay soo arkeen oo dhibaatada ah weliba Oprah oo kale ka arkayaa. Waxyaalahaasa aniga aan anigu u baahanahay inaan wax hiigsado mooyaane inaan dib inta u noqdo anigu aan gabdho anigu aan soo ilbixiyo soo kiciyey aan dib ugu mashquulo, aan waqtigay ku dhamiyo. Runtii haddaad i ogtihiin maba igu mashquusheenba, laakiin dad badan oo idinka idinla mid aho aniga taageeraa jiro, iisoo tuurtuuro oo marmar baa inta isha maryaan isaga tagaa. Marka hadal maraan saaka iska dhex wareegaya Facebook aan ku arkay iyadoo Ina Dayax saas leedahay. Anigu waxaan ahay naag naag dhaaftay baan ahaa. Faan baad barateen, faan ma ahana, waa run. Naag naag dhaaftay baan ahay. 3 iyo 3 sano iyo bar, almost 4 sano ku socota baan waxaan soo maray intaasoo situation oo adag oo qaarkiin aydnaan ka bixi karteen. Anigoo yarna waxaan soo maray situationno adag baan soo maray. Okay, anigoo social mediaha markaan soo galay, anigu magaalada Minnesota qof laga yaqaano mataqaanaayo da meel dhexaadana kusoo gashay oo da-yaraan weliba u dhowna kusoo gashay, mataqaanaayeto wadankana ka shaqaysatay oo dadka shaqaysta oo sharafta kule magaalada aan kamid ahaa, family qurux badan oo idhalay oo hooyada iyo aabahay oo qurux badanna magaalada ay ila deganaayeen mararka qaarkood iyo marar ay ka maqnaayeenba ay jirtay, ku guursaday oo aroosyo ku dhigtay oo taashish ku saartay oo qurux miiran ku ahaa, ganacsato ka noqday oo ka shaqaystay oo guryo ka gatay, dukaamo ka faqaanaydo ka samaystay, sadaqada dadka la weydiisan jiray aan ahaa, tol iyo soomaalinimo intaba qof wax la weydiisto aan ahaa baan shaqaysto oo markaan xataa wixii iga aan baabi'iyey aan inaan shaqaysto u dhaqaaqay baan baraha bulshada soo gala. Baraha bulshada markaan soo galay baa gorof xaaraana layga dhiga. Waa mid igu daawada iyo mid igu sameeyay noqdeen Soomaali. Dadkiina waxay la wada yaabeenba, sidee qof weyno dhaqan laho Soomaaliya ka timido, ilaa haddaan ka imaan lahaa ciyaalkan yararkaayo say wallahiga haddaan ahaan lahaa ma layla yaabeen. Naag weyno Africa ka timidoo kusoo ilmo dhashayoo waddanka joogtayo meeshaan joogtayo waa la ifuulayle. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qofta mawaalantaha, gabadhii maxaa ku dhacay? Hala gabadha waa fiicnay, gabadh caqli badan bay ahayd. Hadda waa kuwo lasoo wada fuulay baa ku jira, lasoo kursaday, kuwo lasoo dulmay baa ku jira, laakiin ka yaaban in laga hadli karo. Bar adigu weligiin ma aragteen wax dhacay Oo laga baqayo in laga hadlo. Horta anigu wax laga baqahayo oo in laga hadlaba laga baqayo ba anuu ka hadla, because falka waxaa geysta waa rag. Raggana inaan caabudnay ku dhowneyn, inaan caabudno baan ku dhoweyn, because waxay u qabaan waxay sameeyeen waa lama canaantaan, lama taaban karo. Nin wuxuu sameeyey nin inbaa ka hadli kara, naag kama hadli karto. Marka yaabisaa ku dhacday, dhafoorahays baa ku dhacay, cajiib adduunyay baa ku dhammaatay kii rag ahaa. Ey Nimco kow, maadaama adduunya ku dhammaatay, MMS naag u joojinaysa ma ahayn. Indha adayg koobkay jibisi, waxay ku tiri: "Anigu waa dulmanaha abtigay." Horta waxaan la soo baxay waxaan weligeed lala soo bixinin. Waxaan idhi Maama Milyuun Suuban baa la dhahaa. Weligood gabadha ku abtirtay hooyad waa tee. Anigu magaaladii Galaadiyaan ku dhashay, gabdho ilmo Cararood la dhahaa jiri jiray, ilmo Cararood, Qadro Cararood, Farxiyo Cararood, Aasiyaa jirta, Aasiyana Aasiya Kodhaa baa la dhahaa abeed, laakiin labadaas gabdhoodba Farxiyo Cararood iyo Khadro Cararood baa la ohan jiray. Marka inaan ku abtirsaday ina Suuban anoo naag weyna, dadku waa yaabo. Maxaa dhacay? Maxay tahay magacay qaadatay? Aw aabaheed? Waraa xaajigii, war xaajiga maxaa ku dhacay? War xaajiga xaggee bay geysay? Jannaala kugu taagiya, xaajiga xaggee geysay baa la yiri. Oma joojin, oma hee, oma joojinin, because anigu dad uma soo bixin inaan u noolaado. Markaan baraha bulshada soo galayay, gabdhaha iga markhaatiya badan iyo wiilalba inaan soo guuxayay bishii March ee 2016kii baa inaan guuxo bilaaba, inaan guuxo haba aan dhaho, gabyo aan kusoo tiriyo oo wax dhaho dhaho oo afarey tuuro oo bas anoo wata oo saas dhafoorada saarahaya oo fakarahaya. Waxaan ku tallamayay waxaan samayn lahaa. Talada meel aan ka qabtaan waaye, talada meel aan ka qabto iyo meel aan wax ka sameeyo baan garan la'aa. Anoo iskuol bas wadaan gartaa, intaan cajirad yaroo soo duubay anoo iskuulka wada, intaan iskuulka iyo gurigeyga usoo socdo, baska gurigeygaan hor dhigan jiray, basaskan Suburban kala dhahaan wadi jiray. Anoo soo socda baan soo gabiyi jiray. Markaan arko wiil homeless oo meel taagan, markaan arko waxaas, markaan arko baan qalbigu i xanuuni jiray. Wiilkaygaan kasoo qaadi jiray inuu yahay, waa wiil hooya dhashay. Allah, markaan arko dad xataa caddaan ah, calbaysteyn ah, Minnesota taagan banaankeeda, baan dhihi jiray: "Saasaa kuweenuna banaanka u istaagi doonaan. Alla, see wax looga qabtaa kuweena? Alla, sidee kuwaanu caawiyaa? Alla." Inaan dad caawiyo un baan jeclaa. Maalin baan cajalad soo diray gabar ina Axmed Waraabo ah, Waraabo Garoon, oo ka shaqeysa iskuulka Ubax la yidhaahdo, high schoolka ah, oon iskuulka wadi jiray. Ba waxay aragtay Facebooken friend ku hayne buraanburkan, bahalkan gabaygan yarkaayaan soo diray aragta. Waqtigaas March bay ahayd, waqti dheer baa kasoo wareegtay. Anigana endida December baan soo gala. Wixii igu kalifayna waxay ahaayeen inaan wax bedelo, inaan wax bedelo. Waxaan kaloo diidanaa inaan nin maganu noqdo. Anigu rag baan ka xoroobayay. Maceeb ah inaan sheego wixii runta ahaa. Anigu waxaan ka xoroobayay gabdhaha i caayayaan, waxaan barayaa, casharaan barayaa. Horta YouTube-kayga, please and please, cajaladaha aan soo geliyo ii share gareeya, iina daawada, halkaasna ka warqaba. Facebooka keliya ha ka warqabanina, labada dhinacba ii daawada. Kow, anigu waxaan horta rabay inaan rag ka xoroobo. Inaan rag ka xoroobo maxaan ka wadaa? Ma inaan rag nibcahaa? Rag ma nibci. Gurigaan maanta ka hadlayo laba wiil oo dhalaa jiifta. Allah ii daaye, idinkana Allah idiin daaye. Aabbaa i dhalay, okay. Hooyo iska badaa, adeer baan leeyahay, adeeraan lahaa, way dhinteen haddee. Walaalaa ila dhashay. Niman baa isoo guursaday oo weliba gabdhaha qaarkood waan ka guur badnaa. Intaasoo nin waa share garaysaan barnaamijka, intaasoo gabdhood yaa baan ka guur badnahayoo intaasoo nin oon soo guursaday yaa baan xabiibi iyo xayaati iyo baby iyo amoore iyo tesoro aan la soo maray. Haddii adiga hadda nin aada haysatid, waddadii halaqyada badnayd oo anigu aan soo maray Baa adigu maanta joogtaa. Marka Allaha kuu daayay ninkaaga, laakiin ninku kii i qabi jiray oo kale ama inaan kaa nin fiicnaa baa laga yaabaa, ama inaad iga nin fiican tahay, laakiin kolley nin waa i qabi jiray, niman yaalo. Kow, anigu waxaan usoo baxay baraha bulshada in la iigu taliyo oon wan soo bixinin. Baraha bulshada markaan hadlayay, inaan anigu caqligayga ku socdo, maskaxdayda inaan bar ku meel maro. Yaa leader baan ahay, leaderni baanan rabay inaan anigu maskaxdayda ku meel mari karo, ya inaan anigu maskaxdayda ku socon karo baan anigu baraha bulshada horta usoo gala. Woor aan irina weligay kama noqon. Am sorryna waxaan gartaa Maryam Mursal inaan iri, because waa hooyo Soomaaliyeed, waxna iimay dhiminin. Ka soko waana gabar. Anigu waxaa la ii cayrsanayay in anigoo dumar ah waxaan doona ku hadli karo baa la diidayay. Sidee ayadoo dumar ah oo aan nin ku tiirsanayn, intaasoo nin oo ila qabiil ah oo ila fareen ah baa isku talagelisay inay talo iila yimaadaan, qaar dhintay iyo qaar noolba. Noorya baan oran jiray, because ma rabinin nin inuu hoggaanka ii hayo, ma rabinin inaan awr noqdo, ee waxaan rabay in aan bini aadan ahayo, anigoo dumar ah inaan wax bedelo. Dumarku waxbay dhalaan, ilmay dhalaan, uur bay yeeshaan, naas bay wax nuujiyaan, way dhafraan ubadkooda ama xayawaanka xataa. Dadka wax dhala oo dhan way weyraxaan. Marka wiilkayga la dilay baa waxaa la rabay in majaraha la iga saaro, ya in hee majaraha la iga tuuraa la rabay, oon weyraxo oon dhaho wiilkaygii, wiilkaygii. Saxan bariis iyo baasto wuxuu ahaa ma aqaane. Waxaan xasuustaa markaan saxankii arkay, cuntada aan cunay inaan ka yaabay. Intaanan dhiman waan dhergayaah baan idhi. Weyraxii baan wrong way ma aadina, good way baan aaday. Inaan wiil dhinta iyo walaal dhinta, anoo dhinta mooyaane, in aanan nobody u joojin. Waxaan u dagaalamayeyna waa xuquuqda dumarka. Dumarka maanta aniga inta baraha bulshada soo fariista i caayayow, inaad i caydaan iyo inaad i cadaabtaan iyo inaad i jeceshihiin iyo inaad i xambaar, midna waxba iigama qaadaysaan. Weli xuquuqdaadii baan u dagaalamayaa. Xuquuqdii aada lahayd baan anigu kuugu dagaalamayaa, anigoo ah Queen MMS. Ko sidaas aawadeed baanan kuugu joojinaynin waxa aad sheegaysid ee aan adigaaga xaqaagi kuugu dirirayaa. Laakiin masayr baa kugu jira, masayrkuna wuu dhammaadaa, wuu kaa bixi doonaa masayrku, ha wuu dhammaan doonaa. Ko masayrku wuu dhammaan doonaa. Ko waxaan anigu u dagaalamayaa waa in la joojiyo caruurta in la kufsado, because anaa la isoo kufsado. Aniga wixii igu dhacay la iiguma soo dagaalaminin, ma arkinin intaan soo gaaray cimrigaas yaa wax u dagaalamaya xuquuqda dumarka. Anigu waa arkay dumar dhahaa gudniinkan ka hadlaynaa iyo dumarka iyo women something iyo magacyo waa arkay, laakiin magacaan anigu u dagaalamayo waxaa u dagaalami karta gabar gabar ku tiirsan, ee gabar nin ku tiirsan uma dagaalami karto. Don't ever thinking haddaa women u dagaalamaysid waa inaa women ku tiirsan tahay, because ninku waa ninka sameeya falka dhacay. Ragga ma nicibnahay? Maya.
Asagoo ku qabo gurigaaga uu joogtid, danta dumarka haddaa u dagaalamaysid, gurigaaga adoo dhaqanaya oo gurigaagii haysta oo ninkaaga raalliya u ah oo ninkaaga jecel baad haddana genderkaaga dumar ahaan dhibaatada ku dhacda aad u istaagi kartaa inaad gabdhaha ka shaqaynaya garab istaagtid. Okay, anigu waxaanahay waktigii loo dagaalami lahaa dumarka baan taaganahay. So waa waktiga gabdhaha ay caruurtoodu korto bay waxay gaaraan inay u ordaan, u ololeeyaan inay dumarka xuquuqdooda waxeeyaan. Gabar caruura yar haysata ama umulaysa ama dhalaysa ama hadda guursanaysa way ku adag tahay inay u dagaalanto waxaan u dagaalamayo, laakiin support oo under the table ah baa ku samayn kartaa, laakiin ma garan kartaan. Khasab ma ahan ninkaagu inuu ogaado inaad Queen MMS aada support garaysid. Allaara gabdhood oo i support gareeyey berigan dhaqaalaha u baahnaa, caawiyi aadi lahaa, cadowga i cunaayey, YouTubeyada laiga xiraayey, Facebookyada laiga xiraayey, homelesska laiga dhigaayey, la isoo qaxinayey, gabdhihii i taageeray awal wixiina cidimo ogeyn, haddase idinkaa bannaanka keenay. Waxbaan siinay, faan baa moodeen, laakiin faan maa, araxdaa iska jibiseen. So wax lagu faano bay ahayd, laakiin aa qarsatay ahayd oo qarsigay ku qurux badnayd. Ko anigu waxaan ahay Queen MMS, adaan kuu ahay queen. Waxaadna ogaan doontaa inaan queenka kuu ahay maalinta ay sheekadu bannaanka usoo baxdo. Money talk. Gada buugga Queen MMS, buugga Queen MMS danbaa kuugu jirta. Ubadkaaga hadday English ku hadlaanna u gad, ha akhristeene. Why? Because gabadhaada baa waxay ogaanaysaa waxa dhaca, inuu jiro kufsi. Qof aan lasoo kufsani bannaan inta soo istaago "Waa la i kufsaday" ma dhihi karo. No way. Gabar iyo wiilba, qof aan lasoo kufsani inta bannaan soo istaago "Waa la i kufsaday" ma dhihi karo, believe or not. Laakiin buuggaani gurigaaguu ku qurux badan yahay, gurigaaga buu ku qurux badan yahay. Amazon tag, ka dalbo. Barnes Noble tag, ka dalbo. Ilmahaaga u dhig gurigan buuggan si ay u akhristaan, ya si ay u akhristaan. Maanta gabar ila hadlaysa oo isoo wacday oo kelmad iga codsatay, kelmadda iga codsatayna aan idiin sheegayo, weligayna inay ila hadashay aanan u malaynaynin, maanta iigu horreysay, ayadoo weliba emotion ah bay erey iga dalbata. Waxaan lahaa, maxay ku oran doontaa? Ma haysqaawin bay ku oran doontaa? Ma is astur bay ku oran doontaa? Ma diintaa ka tegi? Maxay ku oran doontaa? Waxay igu tiri, "Maama Malyuuney, magaca la yiraahdo dhiiqo ha isugu yeerin, ha yeelin, hana isugu dhawaaqin. Diamondka madow baa tahaye, ha dhihin," bay tiri, "dhiiqaanahay, qof la heli kara ma tihidi." Waan ka ballan qaaday inaanan mar dambe iskugu yeerinin. Ayagu hadday rabaan ha iigu yeereen, because waa qofku jecel, qofka waxa wanaagsan kula jecel. Diamond ba ila jeclaatay gabadhaas inay tiraahdo. Ayadoo lineka iigu jirta oo ila hadlaysa ba albaabka lagu soo garaacay. Maxaa loo keenay? Buuggaygii, buuggay sugaysay. Albaabka markii lagu soo garaacay waxay tiri, "Allah, buuggaagi baa ii imaaday." Excited, telefoonkii bay dhigto, iga cararta. Waa gabar Soomaaliyeed, ima taqaano, laakiin waa gabar aada u caqli badan. Waa gabdhaha Soomaaliyeed oo caqliga loo fakeraya weeyaan. Marka buuggaani gurigaaga ha yaallo. Ko I love you so much dhammaantiin. Laakiin buuggan bar horta waxa laga sheegay barbaro. Haddaadan xataa akhri aqoonin, ilmahaaga waxaad tiraahdaa, "Hooyo, ii akhri." Taad ilmahaaga cunto makhaayadda ka order garaysataan oo meel fariisataan, cunugaaga akhriga si fiican waxu akhri yaqaana, meel wada fariistaan idinkoo family ah, "Hooyo, inoo akhri dheh." Markaasaad waxaad arkaysaa cunugaaga how his emotional noqdo. Markaasuu wuxuu u dagaalami doonaa ilmaha Soomaaliyeed oo dhan. Anigu waxaan ugu talagalay buuggan inuu guri Soomaaliyeed oo kasta cunug caafimaad qaba inuu joogo, because anigu markaan guriga iyaga joogay ma caafimaad qabin. I'm sorry, I'm sorry inaan emotion noqdo, kuma talagelin, laakiin way dhacdaa. Guriga hooyaday, aniga aabbaha iyo hooyaday oo isqaba ma arag. I'm sorry.
I'm sorry. Aniga markii aan yaraa oo aan joogay guriga hooyaday, ma caafimaad qabin. Wax ka hadla arrimahan oo kale hadday jiri lahaayeenna, waan u tegi lahaa, waan u tegi lahaayo, waan u sheegi lahaa. Magaaladay anagu markii counselor maanaan lahayn, psychiatristana maanaan lahayn, dad xuquuqda caruurta u doodana ama caruurta waraystana ma aanaan lahayn. Marka waxaan gartaa anigoo yar oo yar oo dugsi ka imaada, hooyaday janiya raxma Allaha siiye, balbaladayada marka la fadhiyo baa waxaa lay dhahaa, "Orodoo guriga galo, caanaha yaalla soo qaad." Marka guriga iyaga muraayad weyn baa taallay oo brown ah, waa gartaa. Miis baa yaallay, miiskaa muraayad baa kor saarnayd. Marka waddanka iyaga waxaa laga isticmaali jiray miis cool, miil la yiraahdo, miis la yiraahdo oo circle ah oo maro la saaro, weliba shabag ah la saaro baa ooli jirtay, masawirada iyo wax la saaro, iyo miis darbigan yaallo oo muraayadda la saarto oo lagu labisto. Marka hooyaday iisoo dirto qolka, wax la iiga soo diro, la dhaho, "Orada qolka tag oo waxa kasoo qaad," muraayadan istaagi jiray. Waxaan hooyaday ka qarinayo aanan qofna la share garayn karinin baa muraayadda u sheegi jiray. Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Ma isdilaa? Saas miyaan yeelaa? Kan miyaan yeelaa? Maxaa saas la iigu sameeyey? Anigaa muraayadan la baxaa. Marka waxaan iloobi jiray wixii la iisoo diray baan iloobi jiray. Okay, marka lagu waayo balbalada iyo guriga, balbalada waxaa la dhahaa bahal meesha dhisan oo qabow oo maaragtay jikada iyo balbala iyo meel lagu nasta weeyo, la fariisto. Marka waxbaa la iisoo soo quraac subaxii markaan dugsiga ka nimaano. Marka sheeka muraadaas aan arkaba, aniga muraadaas horta i caafimaadisay, Ilaahay baa i caafimaadiyey, laakiin muraayadaasaan la sheekaysan jiray. Marka hadda psychiatristuhu igu dhaho muraayadda la sheekayso, ama idinka idinku dhihi jiray, muraayadaas waa wixii isoo rehab gareeyey, because markaa maskaxdayda wax badan ka shubay baa waxaan ogaaday waagi inaan muraayad la sheekaysan jiray. Okay, muraayadaasaan markaasaa la ii yeeraa, markaasaan dhahaa, "Hooyo." Say tiraahdaa, wixii la ii soo diray baan marka iloobaa. Markaasaa waxaan dhahaa inta ku noqdo, "Hooyo, maxaa la ii dira?" Anoo baqaya, "Hooyo, maxaa la ii dira?" Markaas inta saa ii fiirsa waxay tirahdaa, "Naarada noo keen, waxaan ku dirsanayo koobka halkaas caanaha saaran iyo orod wax noo keen," baan dhahaa. Markaasaan soo qaadaa ama wixii la iiga diray gurigaan soo qaadaa. Markiiba waa soo noqdaa. Markaa muraadda kuma mashquulo, ilaa waa laygu qabtay. Marna subax waxaan gartaa hooyaday koob waxaa jira koombiyo barqaad la oran jiray, marka oo dabool buu lahaan jiray. Marka koobkii baa la daboolay, dhinac buu ka furnaa. Marka waxaan idhi, "Koobkan caanaha waxaa la iisoo diray, waxbaa koobkaasa la iisoo diray, caanuhu, caanaha keen baa shaa lagu cadaystaa la rabay." Waa caano lo-aad oo la karkariyey oo sonkor iyo hayl iyo lagu karkariyey oo koobkaas lagu shubay. Marka meesha wuxuu saarnaa sariirta madaxeeda, koobadiinka yarka buu saarnaa koobkii baan. Marka waxaan gartay cabaar intaan sheekaystay baan markii la ii yeeray baan koobkii ku ordo. Marka koobkii markaan aan qaad iri, furkaan ka qaaday. Markaasaan waxaan arkay baranbara yaroo ku jirta, barbaryada yaryariiskaa guryaha gasha, yaryariiska yaya, weliba midaas Afrika joogta waa si yaryar taha. Marka waxaan ku hadlaan garan waaye. Markaasay tiri, "Hooyo naamaliyo saaniri, hooyo, caanaha baan baaranba." Hadalka waan hadalka si fiican uma shid. Hadalka waa qofka hadalka shida, mataqaanaa? Dadka hadalka shida waa qofka markuu hadlaayo mamamamama dhaha. Hadalkan aada u shidi jiray. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Hooyo, caanahan baaranbar ka gurayaa," baan iri. "Caanaha baan baaranbar ka guraya." "Baaray hoogay, maalin walba ma nooga soo gurtaa naya, maalinba nanaga daadi." Markaasaan koobka inta soo qaaday bala horteeda dhigay baan hooyo ag istaagay. Markaas waxay tiri, "Maalin walba hooyo caanaha baranbarada miyaa nooga gurtaa?" Saa iri, "Maya, maanta keliyaan ku arkay baranbarada." Marka waa ka guray, waa sheekaysanayay, laakiin markaan arkay caanihii iyo baranbaro ku jirta baan cimri dherer ka dhigta, baaranbaran caanaha ka gurayaa iri. Marka maxaan la daahayaa? Maxaan la maqanahay?
Inta jeer inta hooyaday oo dukaanka joogta shaah la iigu dhiibay, tarmuuskii iyo koobkii cadayska iyo wixii oo dhan anoo wada aan la dhacay oo aan saas u qabtay, anigeena intaas iyo intaas imuruxday, ma malayn kartaan. Maxaan la fakarayay marka? Waxaan la fakarayay oo aan la sheekaysanayay waxa weeyaan victim baan ahaa. Marka waxaan samayn lahaa iyo waxaan samayn karo iyo inaan sheegi karo iyaan u sheegaa aniga iga shidnayd. Marka ma kula tahay anigoo 50 sano, 40 iyo dhowr sano wax iga shidnaa inaan inta adiga kuula imaado inaad afkay qabatid, anigooba gartayba inaan hadlo, anigoo muraayadii ka baramoosay oo inta hortaada intaan imaado public inaan wixii igu dhacay sheego, baa waxaa isku dayday in aad afka i qabatid? Laakiin waa sheeko soo bislaatay. Game is over. Waa sheeko aan soo bisleeyey anoo caruura ilaa iyo maantay baan waxaan ku jiray in aan hadalkaas ka hadlo, inaan one day hadlo. Yaan la hadlaa? Yaan u sheegaa? Allo, maxaan meel cidlaa fariisto inta Xamar marka xataa tegnay, ama waqooyi nacnac soo qaatay, ama jakalaato soo qaatay, ama xalwad soo qaatay, ama meel fariistay, ama biyo qaatay, ama shaah qaatay. Allow, maxaan fakeri? Allow, maxaan inta sariir tagay korkeeda ku fakeri hadalkaas inuu iga soo baxo, inuu hal mar iga soo baxo? Ya waxa weeyaan marka meeshaan dumarku waa masaakiin. Waxa dhibku ku dhacana ama waa cunug yar ama waa haween. Cunug yaraa markuu weynaado nin buu noqonayaa, laakiin markuu weynaado nin victim uu noqonayaa. Dumarkuna mar walbaba hadday gabar iyadoo yar ku dhacday dumar ay noqoto, haddaa nin weyna xataa ahaan lahaa nin victim aan ahaan lahaa weliga yaa lahay. Marka wixii anigu aan ku hadlay waxay ahaayeen wax aniga igu soo dhacay, bad wax fan ama ahayn, wax foolxun bay ahaayeen, wax adag bay ahaayeen, wax dhibaatala bay ahaayeen, wax maalin walbaba soo baxay ahaayeen, waxa dad badan oo ka hadli lahaa ay baqayaan weeye. Marka dhibaatada na haysataa waxay tahay cadow burcad ah baa meeshaa noo fadhiya oo niman ah iyo naago wada dulman. Gabdhaha balwadda barta oo dhan waa dulman yihiin kulligood, majority ma dhahayo, waa kulligood. Gabar sigaar cabaysa haddaad aragto waa victim. Gabar haddaad aragti jaad cunaysa waa victim. Gabar haddaad arag waxbay victim ku tahay. Victimku in lasoo fuulay keliya maaha, waxbay ku tahay victim, waxbay diidanayd. Ko marka meeshii aanu heli lahayn "I'm sorry" oo gabar walbaba oran lahayd, gabdhahan hadda aad ujeedaan oo Maraykanka oo Hollywoodka ku jira, "Me too" maxay u keeneen? Nobody isbaaro u dhiganaysa baraha bulshada ma jirto. Nobody harass garaynayo oo maxaana ayaa u hadasheen dhahaya ma jirto. Gabar walba xorriyadeeday u hadashay. Markii dambe, markii hadalkii albaabkii loo furay, bay mid walbaba "Me too" tiri. Annagana ha yaraato ha weynaato, gabar kasta hadday tiraahdo ama wiil kasta uu damca inuu arrintiisa ka hadlo, wuxuu leeyahay kiibaa banaanka kuu fadhiya, habaar qabihiiba halkaan ii fadhiya i cayrsanaya, kuwiibaa i caayaya. Qof kasta wuxuu ka baqayaa in la dulmo. Marka waxaa rabtaa inaad sida aniga ii qaawiseen oo Khadra u qaawiseen, dad kale u qaaw, inaadna wada qaawisaan baa rabtaan. Marka inaadna wada qaawisaan, dharka naga furataan baa rabtaan, wax kale ma rabtaan. Laakiin waxaa imaanaysa maalin dadka dulman aysan isqaawinaynin ee waxay rabaan ay ka hadli karaan. Wiil xunoo baadiye joogo oo soo fuulay hadduu rabo, oo dagaal ku dhashay, oo guri xaaraanoo bililiqaa degan, oo hadduu doono tuug aho, hadduu doono dagaal soo galay oo waalanoo, haddii doono aabihiis dhintay, oo hadduu doono hooyadii ninkii qabay mataqaanaato waryaara, baa wuxuu rabaa inuu comment kugu caayo, baa wuxuu rabaa mid inuu ku dhaho dhaqantoosin. War nin qofka iga dhaqanka fiican oo baraha bulshada ku jira waa qofkee? War waa ina hebel dhaha ama waa ina hebel dhaha. Tell me, qofka baraha bulshada ku jira oo Queen MMS ka dhaqan fiican, intaan da isqaawiyo dulmiga laygu kalifay ha arkinina eh, intii ka horreysay kor ka qabo, kor ka soo bilow, hoos ha usoo daadegaya, meeshii kore kasoo bilow. Anoo adkaar kuu akriyaya, anoo Ilaah kabaq kuu akriyaya, anoo jalbaab kuu qaba, anoo garbasaar kuu huwan, anigoo mataqaan qofba ida bar qofka iga eda badan oo Facebooka maalintuu soo galay akhlaaqdan lahaayoo kale leh, bar ina hebel dhaha ii sheega.
Anigii baa marka waxaa la iga dhigay inaan ahay qof waalan, waxaa laiga dhigay qof dadka halaynaysa, waxaa laiga dhigay qof ansha xun, qof waxaa laiga dhigay bahalkii ah. Mana ihi. Raggii victimka dadka dulmay baa waxay noo baa under table noo galay, qashinkiina waa nagu soo yaaciyeen. Laakiin haddaan la dhiman waa la doogin. War waa la dooginayaan, la dacaroon meeshaan iscayrcayrsigaan iyo hadad bay dulmida. Gabar daldaloosho oo reerkii dhalayba ka yaaban yihiin markay arkaan. Horta gabar baa waxay igu tiri, Cimraanku ma jecleen qabiil inaan ka hadle, laakiin waddadaa ila gashay. Gabar baa shalay waxay igu tiri, Cimraanku waa Warsangeli oo waxay la dhasheen qoladaas, bay tiri. Anigu ma maqmaqal weligay Allahay, laakiin gabar Warsangeliyaa igu tiri, Cimraan waa la yaqaanaa, bay tiri. Wayna dhahaa Soomaalida reerkaas waa reerkaasi, waa la dhahaa. Anyway, qabiilkaba halkaan inaga dhigo. Gabar afka iyo silka iyo meel walbaba candhada iyo afka iyo insanka iyo meel walba iska daloolisay oo Soomaaliyeed oo guri Soomaaliyeed kasoo baxday baa waxay tiri, oo social mediaha iyadoo dogoba taagnaan jirtaa, waxay tiri, waxbaan dhaqan hagaajinaya, Maamalyuun baan dhaqan hagaajinaya. Markii la waday, la waday, la waday, la waday, la waday, iyadii cadowgeedii sheekadii waxay ku gubaamansatay. Sheekadu hadda ku socotaa maanta inay gabadhaasu qabyaalad keliya. Weligayna waa idiin sheegi jiray gabadhaas inay qabiil igu necib tahay, oo qabiilka maanaha choice garaysta inaan noqdo reerkaas aan ka dhashay. Ayaduse ma ayadaa choice garaysatay inay noqoto reerkay ka dhalatay? Dadku waa inay caqligooda ka shaqaysiiyaan. Gabadhaas Qadra ah, ama ha isqaawiso ama waxay doonta ha samayso, waa gabar dulman. Yaa yiri? Ayadaa tiri, waana rumaynayaa. Idinkuna waad ku khasbanti inaad rumaysaan. Dadkii intii xumayd baa marka u hormartay oo rabta inay Maama Malyuun la dhaho, Maama Malyuun ka har, annaga wax kuu qabanayne. Marka ma khamradaad rabtaan inaad bartaanood waashaan oo mase waxaa rabtaan gabar dulman? Ilaa anigu haddaan maanta dhowr gabadhaas aan caawino, qof warkayga yeelhaya idinkuma jiro. Saa waa baqaysan kulligeen oo dhan. Anigu weligiina maaragta anoo qof wax u tuugsanayo ama qof wax u aruurinayo. Taydii baad ii aruurin weydeenoo 3 sanaa 5,000 xataa ma gaarin miyo shan mise waa 5,000 GoFundMe-gay. Marka anigaaban waxba la iga yeelaynin, waan dhihi lahaa war gabadhaas waxa la siiyo, ee waan waxba la siinaynin, waan la iga yeelaynin. Marka in la iga fiican yahay miya haddaan wax la iga yeelaynin? Maya, in la iga fiican yahay ma ahan, ma ahan. Ee waxa weeyaan waan anna iskumaba waalaba qof inaan wax u aruuriyo. Waxaanu jeebkayga ku jira markaas aan siin kara waa siiyaa qofka. Haddaan haynina hadi waa bes. Haddaan u baahanahayn halkaanaan tuugsi lasoo fariisan jiray, laakiin taas Alla waa iga koriyey, waa laga baxa. Maxamed Axmed Nuur, isoo qabo. Xaggee kaa soo qabtaa? Page-kayga mise WhatsAppka? Qoro lambarkayga, 480-569-9408. Qoro lambarkayga, WhatsAppka soo wac haddaa rabtid. Anigu qofna ma soo qabto halkaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyey, waa la ishardamay, waa la isdilay, waa la isbahalkeeyey, waa la Maama Milyuun day one from today waxaan la taagnahay am victim. Victim bay sheegataa, been bay sheegtaa, kanay samaysaa, been bay sheegaysaa, cirkay soo waxaysa. Ma qeybkaa kuu warramay? Yaa kuu warramay inaan been sheegay? Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay inaan been sheegayo? Khatra waxay tiri waa la isoo kufsaday. Waxay ku tiri waa la isoo dilay, astaan baa ku taalla. Waxay ku tiri anoo yar baa la isoo dulma. Ha, waxay ku tiri waa la isoo dulma. Anigu ma qeyb baan ka warqabaa? Ilaahay wuxuu yidhi, ummadayday run sheeg, ummaddaydayna uga qaado. Kow gabokaas lambarka halkaas ku qoran yahay. Thank you, Iqra. Waxa weeyaan gabadhaasi waxay tiri waa la ikufsada. Khadra anigu arrinteeda kama hadleen, mana nibci, laakiin waxa aan oga hadlay waxa weeye maalintii aan idhi Facebooka waa layga xiray, emotion baa noqday, waa layga xiray Facebookii, waan ooyey. Markaan anigu xanaaqo, haddaan lacag haysto, mataqaana waxaan sameeyo, ma isqaawin lahaa midha. Horta ma isqaawinayo mar dambe oo isqaawintii hadda xiise looma qabo balaayada. Qof kasta hadda wuxuu leeyahay Maamulin ciil ba isla qaawinaysaa. Marka qof kasta hadda ugu barta in la ii garaabo. So maadaama aanan lacag haysanin, lacag baan haystayo, shopping baan aaday. Isagoo qofkan ka qabtay, hallo, wuu ka go-ay. Anyway, waxa weeyaan shopping baan aaday. Anoo shopping dukaana sii galaya bay Khatro Isoo macnaha message arka ii dhaaftay, anaa wacay. Markaan wacay baan la hadlay. Markaasaan waxaan ku yidhi, Facebookii baa layga xira. Waxay i tustay marka inay ila gubanayso, aniguna emotion baa noqday. Marka inaan iska aamusna halaqa dukaankii baan galay anoo emotion. Ayadina waxay igu tiri, "I'm sorry." Waxaan isiri marka ayadaan u naxa, waxaan isiri, "Alla, gabadhii hadday ka gubanaysaa waxaa lagu maaragtay lagugu sameeyey." Anigoo isle Khatra waa kaa gubanaysaa dhibaatada lagugu sameeyey baan markaan guriga kusoo laabtay baa la igu yiri, "Khatraa layfasaa." Waan galay, mise Khatra ku hayso, gabadh yarayd Khatra ahayd. Shalay baan wejigeeda arka iyadoo Khatra hadlayso, jamiis laho, ciishaysano, ooyey, oohinta qarsanayso oo baan arkay. Waay, maalintaas shalay say u ekayd baan anigu maalintaas u ekaa. Taasaan u ooyayo emotionkayga. Marka haddaanan lacag haysan dee xaggee la aadi lahaa? Lifeka lasoo fariisan lahaa. Marka anigu markii xoogaa yar baan haysto, magaaladan iska aaday, shopping baan iska doon doonta. Sidaas darteed baa waxaan tusayay Khadro. Markaasaan isla maalintii ka hadlay oo aniga ka sheekeeyey arrintii dhacday. Taasaa ay u kaliftay mooyaane, hadday Khatra iyado inta ila ooyi lahayd, aysan live hadday xataa gasho yayba sheeginba in aniga Facebook la iga xiray, laakiin si emotion aho howlaheedii hadday ka hadli lahayd, waxa weeyaan waan malaag mataqaanaa, waan iska qanci lahaa. Qof qalbi xun ma ahan, laakiin hiilo badan baa la tusay oo tolkeed oo isqarinayay baa waxay tuseen qabyaalad caddaan ah oo aniga in la ifogeeyo, shisheeye la iga dhigo. Khatar reer bay ka dhalatay, ana reer baan ka dhashay. 3 sano iyo bar reerkaygu ay daawanayeen, Soomaaliya o dhanna way caayeysay, reerkayga kuwo kamidana way caayayeen. Waxna la iima qaban weyn, waxbaa la ii qabtay, laakiin wax weyn oo aniga i kafeeya la iima qabanin. Sidaa darteed baa waxay keentay in mataqaanaa Qatra oo 3 bilood social mediaha ku jirta in ay mataqaanaayeeto in ay moodo in la jecel yahay, laakiin dumar baanu wadanaha, naagna majority in wax loo qabto dadku ma jecla. Waxaan arkayay waxyaalaha dulmiga ah oo aan marna arkayay isagoo leh Khatraan u hilinaya wiilkan la dhaho injineerka la baxay. Wuxuu yiri, "Lacag baa Khatra la iigu dhiibay." Okay, lacagtii Khatra la iigu dhiibay 200 baan siiyey buu yiri, intii kale agoon baan u dirayaa iyo caruuro Soomaaliya jiro buu yiri. Waa dulmi, wuu dulmayaa Khadro. Waxaad Khadro ku dulmaysaa, lacagtan agoon laguguma dhiibinin ee agoon aabbalaha lagugu dhiibay, Khadraa lagugu dhiibay. Gabdhihii lacagtaas u dhiibayna waxaan ka codsanayaa in aad tidhaahdaan ninkaas laba wey, lacagtayada noo soo celi ama gabadhii loo diray u dir. Idinku haddaad sadaqaysanaysaan, idinkuba lacagtiin inta soo ceshtaan qofkaa doontaan ku sadaqaysta. Laakiin waxa uu ku samaynayo inaan qabiil waxba tarin baan idiin sheegaya. Qabiil buu leeyahay, Habar Jeceluu leeyahay, waa gabar hooyo ah, way dulman tahay, wuu dulmayaa. Aad baan u xanaaqay xalay maraan dhagaysanayo, late aan hurday baan waxaan ka xanaaqay wiilkaas waxa uu samaynayo. Waa Amiir wiilka la dhaho. Kow koley uu kusoo galaa meesha, magaciisa caadiga amu ahani. Kow waxa weeyaan waxyaalaha dulmiga ahi ma wanaagsana. Lacagtaas gabdhaha u dhiibay, Qadraa la siiyey. Ha naagtaas hadday gaa maxaa gaalnimadeeda iyo muslimadeeda kaa galay? Adigu ma judgment baa tahay? Ma maxkamadii Allah baa tahay? Ma adigaa waddo fiican ku socdo oo waddo fiican ku jira? Maxaa u dulmaysaa gabadha? Anigu waan u hadlayaa gabar kastoo dulman iyo wiil kastoo dulman iyo nin kastoo dulman, waan u hadlayaa. Maxaan ugu hadli waayey? Waa cadaaladay ku shiran taha. Lacagtaas Khadraa iskale, caruuraan ku iidsiinaya. Khadra caruur ma haysato, caruurteedu ciid uma baahna. Yes or no? So waa inaad dulmiga la iska qabto oo aan dulmiga iska dayno weeyaan. Gaare haddana wuxuu leeyahay Khadraan u hilinaya, heblaan u hilinaya. Khadra uma hilinaysid, Khadro uma hilinaysid. Haddaa Khadro u hilinaysid, xoolihii lagugu dhiibay gabar dulman oo madaxu jeexan yahay oo dayn loo haysto, Maamaliin hadday Maamaliin xataa lacag siiso, maxaa adig kaa galay? Maamaliin lacagtii siiso. Maamaliintu horta ma naagahay sixir? Ma sixiro, victim baanahay. Gabdhahoo dhanna waa victim. Gabdhaha Soomaaliyeed been ma kuu sheegayo, mood iyo noolba way isiin lahaayeen, laakiin raggaa igu dira, waxay iga jecel yihiinna ma lahan, believe or not. Kuwaas maalin walba i caayaya, allow yaa calooshooda qala, allow yaa habeen qura uurkayga qala oon qudho oon layga jarin qurumaha kuloolama uyiraa gartawqaad. Allow yaa habeen qura calooshooda inta wada qala, yaa Dhaha qurumaha u loolama garta u qaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mid necib inaysan ku jirinin. Mid walbana way og tahay waxa aan ka hadlay inay run tahay. Mid walbana way og tahay hadday ka hadli lahayd inay baqayso hawada lagala baxayo. Runtaa idiin sheegaya. Dad dulmana, dad maar dulmiga u dagaalamaana, mataqaanaato dulmiga diidaana ma dagaalamaan ko, laakiin waa dad baqaya weeye, dad gabdho masaakiina weeyaan. Rag baa ku shaqaysanayay, wayna ka kori doonaan one day, one day way ka kori doonaan. Qatraa kuusoo hartay. Qatra waa gabar, gabdhaha Soomaaliyeed bayna u baahan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeedow, Qatra waa gabar. Qatra waxay marka horeba ku khaldanayd ayadoo waddan sharci la joogta ya inay gabar walbaba tiraahdo: "Gabadhii wax iisoo diraysaay, walaal, lambarkaygu waa kaas, magacayguna waa kaas, xawaalada heblaayaana iigu soo dir." Halkaasay gabar walba ugu diri lahayd. Gacan saddex ayadaa xoolaheeda gelisay. Ya midkii shalay lahaa, daraad lahaa, shalay buu ahaa, haa, 9,000 iyo xoogaa baa aruuriyey. 9,000 iyo xoogaa Khatra looma aruurinin. Maad siisid, maad siisid, ayadaa leh lagu aruuriyey. Shalay lifekayga markuu soo qabsanayay, maanta mu isoo waco? Maad siisid. Khatra haddii loo aruuriyey oo adiga lagugu dhiibay, ilaa gabdhaha Soomaaliyeed gabar kale wuxuu waa baqayaane, haddii adiga lagugu dhiibay Khatro, ayadaa lacagta leh, maa siisid. Gabdhaha Soomaaliyeedo, waxaa ka xisaabtantaan keliya bar labadaas dulmiba fiiriya. Labadii ninay tiri waxaa la iigu dhiibaba, wixii loo dhiibay ayagaa cunaya. Masaakiin baa siinaynaa, maskiintii loo aruuriyaa taa laga taagan. Ya anigu haddaan ku yiri Khatraa lacaga siisay, ya run baan sheegaya mase been baan sheegaya? Maxaa ka ogtahay? Ya waxa weeyaan marka dadku inay wax la raadiyo oo wax la raadiyo ma yaqaanaan. See wax loo raadiyaa marka? Maa wax raadisaanoo wax xuuraantaanoo. Anigu Khatra haddaan wax ka sheegay oo iri anayba lacaga siisay oo saan durba sal fududinina, maxaa la sal fudud yihiin? Maa wax raadisaan, durba go-aan qaadan okidina, gurba deg deg badnidina, maxaa la degdegteen? Ma raadisaan inaan Khatra lacaga siisay, inaan Khatra communication la leeyahay. Okay, waaba keentay warqadaha, cod waaba soo daayey. Cod haddaan soo daayey, gabar ciilan oo jecel oo victim oo kaba soo qaadba inay ahayd, okay. Laakiin so nimanka aad lacagaha u dhiibateen laba wey waa inay soo galaan. De haddaad de kole waa baqaysaan, gabdho masaakiin oo baqayaa tiino. Tii tiraahdo xoolahayga iisoo celi, maybe waa ka baqaysan inay dicaayaan. Haddaynaan ka baqaynin, xoolihiina ama gacantiina ha soo galeen ama gacanta Khatra ha soo galeen. Khatra waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dulman. Wixii loo qaban karo maanta haddaan awood u lahaan lahaa, wax allaale waxay leedahay waa laygu leeyay, waa ka bixin lahaa. Nimanka soo dilayna jeel baan ku ridi lahaa, jeel waa u xiri lahaa, ayadoo hadday doonto ha cafido. Laakiin dadka dulmaya gabdhaha oo codkayaga diidayo, gabar kastay waxaad ogaataa Khatra waxa loo bixinayo, waxa loo xumaynayo inay gabarnimo tahay. Khatrana waxaan kuu sheegayaa, hadda kabacdi haddiiba Soomaali xoolo ku siinayso, ya magacaagana sheego, taleefonkaagana sheego, xawaalada lacagta lagugu soo dhigayana sheego. Waxaad tirahdaa xawaalad heble iisoo dhigo. Qofkii 100 kuusoo diray, kii 1000 kuusoo diray, kii 50 kuusoo diray, kii 5 kuusoo diray, kolley xawaaladaas ha kuugu soo rideen. Intaa sameeya. Qabiil qabiilna gabari qabiil ma leh. Gabadhaa miskiinta ah oo victimka ah oo yaraanteedii lasoo dulmay oo caruurta haysata oo madaxu jeexan yahay oo Soomaaliyeed, Soomaalinimo uga asxaansuubiya. Aniga ila qabiil maaha, laakiin qabiilkaaban aniga boos weyn iiga banaanayn. Waan ahay qabiil, waan leeyahay, Daarood baan ahaa. Khatrana qabiil way leedahay, Isaaq weeyaan. Laakiin qabiilka Daarood anigoo shala ah, maxaa dhulka la iiga qaadi waayey? Maxaa meel la ii geyn waayey? Wiilkii guriga aniga isiiye Hawiyuu ahaa ee aan 6da bilood gurigiisa homeless aniga oo jiifay, janna Fardowsa wiil Ilaahay geeyey oo cadaab xaadiisa ka dhowray oo waalidkii dhalay Jannatul Fardowsa Ilaahay geeyo baa wiilkaasu ahaa. Daarood ma joogay magaaladan, ilkahaasay ka marayaan magaaladan Daarood iyo waxay Daarood dhaleenba. Ko I think ina wiilkaas hooyadiisna Hawiye tahay, iska dhal uu yahay. Laakiin muxuu yahay? Qabiilkaba waxa oga weyn Soomaalinimada, oga weyn hooyanimadaaba oga weyneyd. Oo inta Soomaaliya oo dhan oo magaaladaa joogta uu yidhi: "Hooyo, kaala gurigayga imow, qol iyo barsad baan hooyo deganaha, asxaabna malihi, haddaan asxaab lahaan lahaa guriga dhan waa kaaga guuri lahaa. Hooyo, fadhigaan seexanaya, kaala taqaana qolka seexo." Kuwa caayhayaan arkayo. Maamulyin baa waxay tiri: "Urse Alla korka idinka saar, walla maalinaan maanta hayn baad ka shalaayi doontaa." Kow kaasna idinkama cafinayo, wax kale baan idinka cafiyey. Subxaan Allah.
Kuwa aan dhalay saan u jeclahan, wallahi u jeclahay wiilkaas. Waa wiilkii 6da bilood gurigiisa habeen kuma fakerin, habeen calooshaydu isma fakerin. Maraan ka dhaqaala xumaa ma jirin, maraan ka baalkaysnaa ma jirin. Guri aan lahayn baan joogay, dhulkaasaan seexanayay. Inta jeer uu yiri, "Hooyo, sariir ma kuu soo dhigaa?" Saani sariirahaygii baa qolkan cross streetkan storageka alaabtayo taalle iyo meeshaan deganaa wadada laamigaa noo dhexeeyey, McDowell laamiga basaa noo dhexeeyey keliya. So mar walba wuxuu oran jiray, "Hooyo, dhulkaa jiiftahay, hooyo, hooyo, sariir ma kuu soo gadaa?" Buu markaan wiilkaas waxaa laga yaabaa bil dhan inaan codkayaga ismaqalna mooyaane marmare aanan indhaha isa saari jirin. So waxa weeyaan wiil yaroo edaab laho, shaqaystoon waqtiba guri u hayn buu ahaa, guriga waqti u hayn. Anyway, wiilkaas jazaa-iskiisa janno Allah ka dhigo. Guri fiican, reer fiican, xaas fiican, ilmo fiican Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Raas weyn Allah ka dhigo gurigiisa, guri barakaysan iyo awlaad barakaysanba Allah siiyo. Qeybkaan ugu ducaynayaa. Anuu magaaladan joogo weli gurigayga mu arag, weli alaabtaydii baa gurigiisa qaar taallaa, weli gurigiisa furihiisi baan wataa. So waxa weeyaan qof xun ma ihi, wiilkaasuna wiil aada u wanaagsan buu ahaa. Qof xun haddaan ahayna, kuwaas maanta baraha bulshada isku cayrsanayo dumarka ah hadday iga yeelayaan, midna mid ma caydsateen. Mid walbaba wax positive ay ka hadli lahayd, mid businesskeeday ka hadli lahayd, mid waxay suuqa ka qabatay ka hadli lahayd, midba meel bay ku mashquuli lahayd. Laakiin waxaad ku mashquusheen waxaan dantiina ahayn, idinkoo dumar ah inaad isu soo fariisataan oo maalin walbaba gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ma dheerteeda inaad gacmaha ku qaadataanoo calooshayadii iyo cawradayadii suuqa la orodaan baad la soo orodeen, rag weliba idiin soo dirsaday. Gabadhaan in la yalo yalo waxay tiri, "Muxuu ninkan madaxa xiiran oo mataqaanaayeeto oo Isaaq muxuu mataqaanaayeeto naagaha ugu dhex jiraa? Nimanka Daarood iyo nimanka Hawiyaba kuma dhex jiraane, oo annaga kaayagaan maskiinka iyo madaxa weyn oo idinku dhex jira ma naagaha ku darsateen? Kii hebel Jarmal lalahaasne asagana ma naagaha ku darsateen? Soo kuwii idin dhex boodayay maa idinku dhex jiray iyo qaar kaloo badan? Maxaa kan keliya u cayrsanaysaa kuwii idinku dhex jiro hameen iyo maalinba wa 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 idinka lahaa sidii eeyadan afafka waaweynoo adduunkadan jooga? Yaa kuwii idinka dhex wacwac lahaa soo rag ma ahayn? Mise maxay ayaga naagaha ku darteen? Ma laga jaray bahalkii?" Waxaasoo wada beenaad la soo fadhidaa naagahan bilaa dhaqanka ah. Orda xishooda oo naagtii ajaanib qabayna Soomaaliba dee waabad ka baxdayba. Waxaad noogu dhex waalatay meeshaan maba yaalaanba, waabad naga tagtayba. Naag ajaanib qabaa tahay, ajaanibkaa ku ekow. Ya macdantaadiiba nagala tagtay oo beertaadii nagala tagtay oo raaxadaadii nagala tagtay oo mataqaanaa gurigii Soomaalida kusoo hiran lahayd nagala tagtay. Guri dadowbaabaad ku jirtaay, waxaad noogu ag wareegtaa meesha ma yaalaan. Naga xishood adigoo marti oo gabadhayadiiyo noo imow. Kow, gabdhahan dhaqanka Soomaalida laho Soomaalidu qabta ama single motheradaayoo Soomaalida rajada ka qabana, wax badanoo qabsan kartaan baa yaallay. Howlahaas badan qabsada, ha ku mashquulinina inaad maalaayacni maantao dhan meelaha lasoo fadhidaane. Fanaaniinta Soomaalida gabdhaha ahoo meeshaa soo galgalo ayagana lasoo qabqabto, sumcaddaad iska hadlaynaysaa. Soo fanaanku qabiil ma leh. Yaa dad kuu imaan lahaa ama ku dooran lahaa ama ii hees ku oran lahaa baad iska wasaqaysay. Soo fanaanad baa tahay, maxaa meelaha laga qowqow leeyahay ku geeyey? Fankii maxaa fankii ma isu kacsan tihiin? Maxaa fankaagu aadi weyda? Gabdhihii qurxaha badnaayo Minnesota joogay, waa gabadha Raxme Rose la dhaho. Aawa fanaaniintii Minnesota? Maxaa kugu soo celiyey long distance iyo inaad la waaqwaaqlaysid dadkii shacabka ahaa? Soo fanaanad matiidoo mustaqbal uma baahnid iyo reeraad meelaad arooskeeda ka qaylisid soo uma baahnid oo shilma kaa soo galaan. Ku noqo, apologizena bixi, meeshaadina ku noqo fanaannimadaadii. Queen Ms waa maxkamad halkaanay waxay kula fadhidaa wax run ah. So waa la cawniye, waa la cayrsaday, embarrassing bay noqotay iyo keeray noqotay. Am demon baan ahaa, beautiful baan ahay, Queen MS baan ahay, geesiyad baan ahay. Anaa isu sheega. Maxaan kuu sheegaa? Waxa runtaa baan kuugu imaadaa. Ka dalba buuggan Amazon. Ha barbaro horta waxa ku yaala, horta maxaa ku yaala buuggan? Interesting. Maxaa ku yaala buuggan? Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran? Maxay ka hadasha? Ha Waxaa doontid adoo ii qaba, maxay ka hadasha, maxay sheegta? Heedha anigu wixii kuriyoosahan jeclaha. Qof aan nibcahay xataa hadduu wax sameeyo, waxaan leeyahay, waxaanuu soo saaray maan akhridi ya, waxaan qofkaan soo saaray ma akhridi baan dhahaa. Why? Because inaan wax ogaado. So waxaadan arkin baa ka sheekeynaysaa, qeyb baa ka warramaysaa. Marka dadka qeybka ka warramayo, runta ka warrama. Buuggaan soo gata, ha yaalla buuggaas. Hooyo, cunugaaga yarkaa, "Why is mama crying? Is this is hooyo, ayeeyo, ayeeyo, hooyo, is this is ayeeyo? Why ayeeyo crying?" Ilmaha waxay ku oranayaan, "Hooyo, ayeey maxay u ooyeysaa? Ayeey maxaa ku dhacay? Hooyo, habayar maxaa ku dhacay u ooyeysaa? Hooyo, I'm sorry, I'm sorry, hooyo." Ilmaha indhaha, ilmahaagu ilmadaha iga tireene gado. "Hooyo, why ayeeyo crying? Hooyo, why habayar crying?" Ilmahaagu inuu innocent yahay waa waxaa ku arkaysaa ilmadaasaa dhibaysa. Marka ilmahaas ilmadaasa dhibaysa markuu gurigooda ku arko, aad meel u saartid, markuu weynaado akhristo, wuxuu fahmayaa wuxuu waagii oohintii. Laakiin maalintu buuggaas arko, mar walba wuxuu leeyahay, "Why ayeeya crying?" Maalintuu iskuul aadu wuxuu ku oranaya, "Kan hooya, buuggii akhriya." Markaasuu akhriyaya. Kuwa waaweynna way akhriyayaan, adiguna waad akhriyaysaa. Waa turba runta markaa rabtaan. Waa history Soomaali, waa Soomaali dhaqan ah, waa wax igu soo dhacay. Way dhacdaa. Qofkay ku dhacdayo, I'm sorry. Qofkay ku dhacdayow, I'm sorry. Qofkii lasoo dulmayow, I'm sorry. Qofkii hooyadiis iyo aabihiis isfureenow, wax dareemay yaa wiilkii hooyadiis inta la furay aayadiis loo geeyo, ama gabadhii inta hooyadeed la furay aayadeed loo geeyey, ama habaryarteed loo geeyey, ama inta hooyadeed dhimatay habaryartaa lagu dhiibay, yaa oo dareentay hooyada macaankeeda, I'm sorry, victim baa la dhahaa. Gabadhii hooyadeed inta la furay aayadeed loo geeyeyna victim weeyaan, oo victim baa la dhahaa. Gabadhii hooyadeed iyo aabaheedoo nool habaryarteed ergo loogu geeyay, victim baa tahay, I'm sorry. Gabadhii ama wiilkii hooyadiis ama hooyadeed intay nin guursatay oo hooyadeed ninkaas ilma u dhashay, oo ninkii ilmihiisina koolkooliyey, asagana ilmahaana uusan dhabta saarinow, I'm sorry, because aniga kuwaygay ku dhacda. I was remember. Waa victim. Victimku wuxuu ilmaha ayeeyo loo geeyayo abtiyaashood ka faa-iideysteen, ama ay dulmeen, ama ari loo diray, ama xoolo loo diray, ama lagu shaqeeyey, ama weelka dhaq la yiriyo, ayeeyadood gurigoodii lagu dulmayowna, I'm sorry, victim baa taha. Ilmaha asagoo yar hilibka lahaan jiray oo maaragtay dugsiyada markuu tago ama iskuullada tago magaca looga dhigo oo kii buurnaa iyo kii gaabnaa iyo kii saan ahaa la dhaho, waa victim, I'm sorry. Cunuga astaanta ku dhasha, ama faruurka ama indhoolaha ama dhagoolaha ama mataqaanaato gaabnida ama wuxuun ku dhasha, ama curyaanka ama gacan u la-yahay ama lug u la-yahay ku dhasha ama ku kora, oo dadku mar walbaba iin oga dhigana, I'm sorry, victim baa tahay. A lot of thinking baa jira. Cunuga fulayga ah oo dadka ka baqoo dagaalka jeclayn, fulay maahana, violencega ma u jeclaa. Cunug aan violencega jeclayn anagu fulay baan dhahnaa. Cunuga aan violencega jeclayn, kuwaasaan ku jiray anigu waagaan yaraa. Violencega ma jeclayn, fulay baan ahaa. Uu ku jiraayo waa kuwa curyaamiintaabuu ku jira asagu de waa victim. Qofka curyaankaa fadhiya, qofka maarata lugtala, qofka gacantala, qofka ishala, qofka mataqaanaayeeto sanka mataqaanaa faruuran, qofka maaragtay dheg go-an, qofka mataqaanaa hal ila, qofka qof kasta inta leh oo dhan. Soomaaliya waan dulanaa dadka, waa dulmi. Anigu waagaan yaraa kuwa waxaan ahaan jiray fulayada ah, marka victim baan ahaa. Taasna waa ii wehelisi, wadnaha i gariiri jiray markaan daco inaan dagaalamo, dhug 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 dhug, because victim baan ahaa baan umaleeyay. Anyway, ilmahaas oo marka iskuulka la tago ilmuhu ka adag yihiin oo mar walbaba baqa, iskuulkana aan dayn karin, ama dariska inta wax looga diro Ciyaal dariiqa u taagan yihiin oo wadnuhu gargariiro oo baqayana, gurigiina waa ma ogola, xagga banaankana ma ogola. Waa victim. I'm sorry, victim baa taha. Waxaasoo dhan waa victim, waana wada leenahay, waana ka baqaynaa inaan dhahno, waa ka baqaynaa. Fahmada ilmaha aan aada wax u fahminin ee markuu kalaaska fadhiisto aan markiiba horey wax ka fahminin oo itixaamada wax hoose keena, anigu waa ahaan jiray kuwaasa fahmada aan lahayn, because waxaan ka fakari jirayba markaan kalaaska fadhiisto macalinku wax dhigaayo, business kalaaba igu furnaan jirayba, howlo kalaaba igu furnaa, because victim baan ahaa. Marka macalinku markuu wax akriyahayo, anugu meel kalean ka fakari jiray. Sidaas aawadeed baan mar kalaaska waxaan keeni jiray grade hoose keeni jiray, laakiin markaan dagaalamo, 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 waa soo kici jiray, kor baan soo qaadi jiray. Victim weeye, because ma helinin special teacher baa loo qabtaa wadamadan cunuga saasa. Madaxweynihii America ina Bush ardadaasu ahaan jiray aan horey wax u fahminin, laakiin kabacdi haddana madaxweynuu noqdo. Marka haddaad waxaasoo kale isku aragtid, aada late wax fahantid ama aada more aad wax akridid, gradekaagu kaco. Ilmana macalinku intuu wax sharaxayaba wixii horuu ka bedelmaya, waa victim. So waa lagu caayaya, ardadii baa ku caayaysa. So waxaasoo dhan victimku ma ahan qofka lasoo kufsaday kaliya. Gabadha inta la guursaday ninkeedii wax ku aragtay, iin ku aragtay ama uu qancin waayey, waa victim, because in la furana ma rabto, ninkiina lama noolaan karo. Gabadha inta nin guursatay ninkeeda wax ka urayaan ama ur siyaadaa kule ama maaragtay waxay nafteedu rabin ku aragta, ama afkiisa urayo, ama maaragtay uu qaylo badan yahay, ama uu dagaalamo, ama uu caayo, ama mataqaanaa uusan guriga ka warqabinin, ama uu wareeg badan yahay, naaga aad badan yahay, uu wax sameeyo, waa victim, because guur bay guursatay, guurkeedu inuu ku halaabo ma jecla. Marka waa victim. Ragguna weyga kale waa u leeyihiin oo gabadh intuu guursado iska wareegayso oo gurigiisana uusan rabin inuu ka tago oo caruurtiisa uu rabo inuu dhaqdo oo naagtan wareegayso oo waxbay qarinaysaa oo meelahaas rabta inay qaad kusoo cunto oo wax walaaqayso oo ninkaas gurigiisa ma uu rabo ilmihiisa inuu ka tago, haddana ma rabo, haddana waa victim. Bar victimka micnihiisa baa idin barayaa. Markaad victim maqashaan, fuulin kaliya idiin muuqda. Nin khuuriyo hadduu ku qabo ama naagtaada khuuriso oo adoo seexan lahaa qaraqdeedii aada maqashid, waa victim, because happy kuma tihid qof khuuriyo inaad la noolaatid. Aada khuuradaas maaragtay happy ku noqotid. Ma la xira wallah, waaw, soo daaye, waa raadinaya. Love you anyway, thank you. Waxa weeyaan waxaasoo idil waa wada victim. Victimku muxuu yahay? Nin baa lagugu daray kaa weyn oo age kaa weyn, reerkaagii baa xoola ka qaatay, waa lagugu daray. Gabdhaha oo kale oday baa lagugu darayaa, waxaa rabta kuuma qaban karo, waa victim. Haddaan bilaabo ma dhamayn karo. Victimka waxaa u qabtaan mataqaanaayeto nin gurigaba aan imaanaynin oo gurigaa naag shukaansanaya, gurigaa naag shukaansanaya, gurigaa naag shukaansanaya, iltaag oho markaa raacdid hebloo shukaansadaa, adiguna aad leedahay iska lag, iska lag, qari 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 aad ku haysid, waxaad qarin, waa victim. Allahu mustacaan. Ninka bakhaylka ah markuu ku qaba nin bakhayl ah oo aan xoola ku siinaynin, xoolana haysta, victim baa taha. Xoolana haysta, xoolihiisana wax kaa siinaynin oo aada leedahay maxaa kuu taagaynin. Wallaahi haddaan idiin bilaabo ma dhamayn karo isalaat. Anyway, waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, horta victimka aan barano iyo sidee victimka loo daaweeya. Waxaan u baahannahay inaanu furanno meelo ajansiyooyin ah. Dowladdu wayna caawin lahay. Maxaa la keenayaa? Psychiatristayaal. Maxaa la keenaya? Imaado xataa mar. Waxaa la keenayaa therapy. Maxaa la keenayaa? Counselor. Maxaa la keenayaa? Mataqaanaato gym baan u baahannahay. Maxaa loo baahan yahay? Massage. Maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay culture kaleynu ka nimid, wadankaanaynu nimid, nala dhaqan ma ahan. Okay, dhaqankii wadankan baaba aada victim ku noqonaysaaba, because anigu waagaan wadanka imid victim baa noqda.
Waxaan ku noqday waddankaygii, ma arki jirin nin nin wata. Markaan Maraykan imid, waan arkay nin nin la socdo ama nin nin baan waxaan gaari jiray inaan heer waxaan gaari jiray anoo dukaan Menards la dhaho cashier ka ah, nin nin gacanta haysta markaan arko baan waxaan dhihi jiray, "Yaa xasbuna Allah, Ilaah i dhaafi, Ilaah ii keeni." Cashier baan ahay dukaan. Ma waxaan dhihi karaa khaniiskaas iyo aniga ii imaanin, wax ka gadi maaye? No, you have to. Dukaan cunto waa oga tegay, doofaar wax ka gadi maayo. Ya ma oran cashierkii, laakiin go-aan baan qaatay, waa isaga dhaqaaqa. No call, no show baan ku sameeyey. Dukaan Menards la dhahaan helay. Marka hore Sam's Club baan ka shaqeynaya cashierkiisa. Doofaarkii baa la ii keeniya, khamradii baa la ii keeniya. Culture baan lahaa, virgin baan ahaa. Virginka waxaa la taqaanaa waxa markay kugu cusub yihiin, virgin baa tahaa ko. Marka waxaan dhihi jiray, doofaarkii baa la ii keenay, khamradii baa la ii keenay. Waa tegay shaqadii, no call, no show baan ku sameeyey. Ilaahayow, Rabbiyow, marka irsaaqad badan baan ku weydiistay. Menards baan shaqo ka hela oo aan raashin gadin oo bire keliya gada iyo masaamiir iyo waxaadaasa. Haddana markaan arko, waxa kaloo igu darnayd, Soomaalidu wax dhaqan cajiibaan leenaha. Bar xaggee maxaan Yuhuud kula cilownay? Qur-aanka Ilaahay baan ku aragnay, soo maha? Marka Ilaahay xisaabtiisa asagay u gaar taha. Annaga maxaa dadkaanu noo dhimin? Waxba nooma dhiminin. Halkaas nin koofiyadda u saaran tahay oo Jewisha markaan arkaan, waxaan dhihi jiray, "Rabbi ha ii keeni, Ilaah ha ii keeni, Ilaah ha ii keeni, Ilaah." Cashierkaas kale u taga, markaasaan gacanta cuslayn jiray si uu qofkaasu cashierkaas kale looga yeero, you see. Marka wax badan oo waxaa jira waddankan xataa culture ahaanta inagu damage gareeyay. Raashin baa jira. Maalin baan waxaan tegay Boston anoo degan, wiil la dhaho Cali Shariif baa markhaati iiga ahaa. Intaan tegay McDonald baa waxaan ka dalbaday hamburger. Hamburgerkii waan cuna, cabitaan iyo fries iyo hamburger baan ka dalbaday. Waa fariistay, waa 1997kii. Waan cuna, niyaddan waxaan gashay inaan doofaar cunay hamburger. Hadda inuusan doofaar ahayn la ii sheegay. Shaki marka aad shakigu wax walba waa ka xun yahay. Calooshayda baa wax ii sheegtay. Waxaan tegay marka wiilkaas wuxuu ka shaqeyn jiray GVA meel la dhaho oo dadka cusub oo qaxootiyaasha ee shaqo geysa buu ka tirsanaa. Marka wiilkii baan u tegay. Waagaasu wuxuu ii ahaa case, mataqaanaa, case, mataqaanaa, case worker, dadka shaqooyinka noo raaraadiyo ahaa. Markaasaan waxaan ku iri, "Doofaar baan cuna, maxaa waddankaani keenay? Doofaar baan cunay walaalo, doofaar kaala ku geeyee," baan ku iri. Markaasu wuxuu yiri, "Sug waaye, breakgayga hala gaareen." Wallaahi inuu imaqlaa laga yaabaa oo u dhaho, "Wallaahi waa runteed." Wiilkaas Boston baan ku ogaa markii ugu dambeysay. Cali Shariif baa la oran jiray, I think in Cali Shariif something baa la oran jiray, Ilaa khayra siiya. Markaasaan waxaan ku iri, "Doofaar." Meel baan fadhiistay, waa xanuunsanaha, niyadaydaan ka dhaadhiciyay inaan xanuunsanahay. Wiilkii shaqadiisi marka lunchigii la gaaray wuu i raacay McDonaldka. Marka xoogaa downtownka ku yaaleen Boston maxaan tagnay, waa lugeynay, meeshiibuu tagay asna cunto. Meeshii markaan tagaa waxaan ku iri, "Kaasaan dalbada." Markaas waa hamburger. Saan hamburger wuu yahay, hilibka hamburgerka doofaar soo ma ahan? Markaasuu yiri, "Maya, doofaar maaha." Barday marka waxaan ahaa, Ilaahay baa aniga iska kay watay. Anigu qalbigan religiouska ahay, aad baan diinta u jeclahay, runtaa idiin sheegaya. Waxaan iska yeelyeeli kartidna ma ahan. Marka dal cusub marka aad tagtid, waxa weeyaan dhaqanka wuxuu kugu noqonayaa wax cajiib ah. Dhaqanku waa wax cajiib ah. Marka culturekiibaaba inagu adagba. Hadda wax aan ka nin iyo nin iswata markaan arko hadda, no caadi caadios, because wadanka more aada wadan gaala joogtid, qalbigaagu wuu adkaanaya. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dalkeeni nabad noqdo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inta wadamadan joogta. Wadankii markaan ku noqonana waa nala abusaya. Waxaa lagu oranaya waa diaspora, waa dayuus baro, waa qurba joog, waa lagu fogeeyey. Annagu qurbaha maanaan dooran, soo ma ogidin? Qurbaha maanaan soo dooranin. Marka gabar baan dhageystay maantayto, gabar yar oo I think 3 years ago miya laga wareysanayay meel oo Xamar ku taala, oo maaragtay caruurtii markii la yaryaraa wadanka laga soo qaxay ahaa, oo ka sheekeynaysay oo le, "Anigu qurbaha maanaan dooranin." Maasha Allah, gabar yar oo aada u caqli badan masaakad aan dhegeysanayay. Marka waqti hore duubtay cajalada, haddana I think Soomaaliya Xamar ka ah, ganacsato ka ah. Marka Markaan dalkii ku noqonana waxaa lagu oranayaa waa dayuus bare. Waa tegay 2002 alifkii Xamar markaan tegay, waa dayu markaa socodkaaga xataa lagu garanaya waa dayuus bare. Waxaa layihi haddaad biyo gacanta ku heetid waa lagu garanaya inaad qurba joogtahay. Markaasaan biyihii iska daayay, saan maantoo dhan anoo ooman baan arkaa, saa meel baan intaan tagaan biyo ka gato, aan qurquriyo, waxoogaa fariisto baan ka tagaa. Biyahaas waxaan ka cararayaa waa diyaas baro in lay dhaho. Waa 2002 alifkii Xamar markaan tegay. Marka haddaan qurbihiina saan ku nahay, wadankii markaan tagnana in leenahay oo dayuus bare iyo waa diyaas bare iyo waa qurba joog iyo lagu leeyahay oo lagu fogeynayo. Annagu qurbaha maanaan soo dooranin, Ilaahay baana keenay. Marka farxadna kuma haysano runtii, wadankeeni baan ku farxad badnayn. Nabad waa ku haysanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inkastoona dad badanoo maaragtay nabad aysan jirinin oo ilmihii balwad iyo daraag iyo dil iyo balaayo iyo maaragtay wax walbaba ay imtixaankeeda iska leeyihiin, haddana isa maaragtay meelo badan baan dhaanaayo, bariiskeena waa helnaa. Markaas anagoo bariiskeena helayna waa ogood inaan 6 bilood anoo America joogo homeless ahaa. Markaan tagay oo Imaaraadka iyo meelahaas iyo Africa aadana inaan noqday inaan homeless to hotel inaan idhi, waad ogeydeeno, soo aan soo duubayay wax walba. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu khaatimadeena khayr ka dhigo, inta wanaagsanna in uu isku daydaan, intiina badan inaa wanaagga ka shaqeysaan. Please and please, wanaagga ka shaqeeya ya, please and please, wanaagga ha laga shaqeeyo, dulmigana ha la iska daayo. So intaas anigu idiin sheegayaa. Buuggaana dalbada, badan baan soo geliyaa buuggan, dalbada. YouTube baa la xirayaa iyo stress iyo idinku ridi. YouTube anigaa ka buuxa, anigiina waa noolaha. Buug YouTube-kayga hore YouTube ka taariikho badnaa ma jirto. Taariikhaan ka sheekeyn jiray markaan hore maanta kama sheekeyn, kan kuma jiraan taariikhihii badnaa. Haddii la xirana, still am here. Ya hadaladaydii oo dhanna ama wax horoo lumay ama wax kaloo joogana buwaag baan ka qori doonaa, buugtaanaa soo badan doonta. Marka bar horta waxa buuggan ku qoran wixii laga sheegay barka raadiye. Websitekiisana waa lasoo waxeeyey. Waxaase ka yaabanaha English aniga ma aqaano. Marka TV-yada la iiga yeerana bar qosolkiina markaasa qosolku idinka dhamaanaya. Marka TV la iiga yeero anoo English aqoonin, wadankan dhowr 20 sano joogay iyo waxaan Ingiliishka la baran waayey, qosolle markaas horta idin yaallaa. Waan salaamayaa gabdhaha dalbaday oo akhristay oo markii la yidhi "Be continue" sugaaya. Kii kalena waxaan leeyahay, am sorry, suga, wuu soo baxayaaye. Meel kasti aad joogtaana waxaan idin leeyahay, I love you so much. Horey ha loo socdo, dadaalaa waa gaaraa. Waxa lagu dhaho ma tihid ee waxaa tahay baa taha. You have to know. Adiguna haddaad is ammaantid oo isqancisid oo wanaag isu sheegtid, ya always waxa dadku ku leeyahay waxa adigu isleedaha ka qaalisan. Marka meel kastaad joogtaan waxaa idin leeyahay, noloshu ha idiin wacanaato. Gabdhaha social mediaha isku haysta iyo wiilasha isku haystana, wax badan baa la idinka baahan yahay, wax badan oo good way ah. Dadka kumaankumka gaarayo idin daawanaya, wax good way ah maaragtay u sameeya. Wax fiican oo dadka aada u sameyn kartaan baa jirte, wax wanaagsan u sameeya. Maamalyuun baa xun. Maamalyuun hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay iyo hadday wanaagsan tahayba, gurigeeday la joogtaa. Caruurtaydu happy bay igu taha. Ninna waa raaraadinaya. Nin yaa arkay? Nin yaa arkay? Ninka Maamalyuun aaminaya waa ke? Haddee futada kaa sawiraysaa isleeyahay. Anyway, kaasna ma garanayo meelu jiro. Long distance midoo joogowna ha igu soo ordin, anugu kuma baahniya. Waa inuu Arizona joogaa, xataa state kale noo warya. Soo shaqadaa kasoo kacaysa hadhow markaan intaad shaqa raadsanaysid maanaa ku haynaya noo warya. Marka waxa weeyaan, waxaasoo dhan waa waxa runta ah in loo baahan yahay in laga hadlo, laakiin horey ha loo socdo. Gabadhan Hana Abukarood ka laalaadaana, gabadha guri bay leedahay, meel bay degan tahayo, maasha Allah, halkaasay fadhidaay. Ka dabalaalaadka masayr baa idiin keenaya. Ma waxaa ka xuntihiin dadka ay soo xiraysa iyo waxay la hadlaysaad ka xuntihiin? Ma qaban weydeen shaqaday qabanayso? Marka ma xagxaganaysiin? Laga xishoodo gabadhaas. Gabadhaa khatraha waxa la siiyo. Anigu always gabdhahan raggu raba inay baabi'iyaan waan ka horjeedaaye. Gabar kastay gabadha walaashaaya ka xishood, oo gabadha habareertaaya ka xishood, oo gabadha baraha bulshada ku jirta dadka ha ugu hormari. Daaye gabdhaha baraha bulshada ku jira, ya u daaye. Gabdhuhu qabiil ma lihin, calankeena waa caddaan. Yes we can baa la dhahaa. Beautiful baan nahay. Waddanka waxay ku dhisan yahay intaasoo sano waa gabdhaha. Gabdhaha yaalan dhayalsan. Nimankan loserada aho, qashinka aho, naagaha daba socdo oo daba ordaayana waxaan leenahay, waryaara, stop. Laakiin kuwa idin dabagela ayaa ka liita.
Nin markuu idi dhaho wax hiblaayaha loo aruuriyo, qalalalax waxbaa ku siinaysaan. Intaa ninka qalalax ku siinaysaan, maa gabadha u dirtaan? Gabadhii rabtay in wax loo aruuriyana, mataqaana, waxay odhanaysaa, "Hebel hala iigu dhiiba." Maxaa hebel lagugu dhiibaya? Ma aduu meel samaysata lagugu rido? No, waa yaabanaa markii Khadra anoo la hadla maalin walba markay dhihi jirtay, "Hebel hala iigu dhiibo." Choicekeedaan u daynayay. Ma jecli inaan qofka jajuubo. Imisaan jajuubnaayo jinni xariga ugu jiray barcaawa aan imisaan jajuubnaayo la baqaayay inaan dhaho victim baan ahaa. Waxa weeyaan, laga xishooda gabdhaha. Gabarh baa ku caayaysa, gabar baa kuusoo boodaysa, gabar baa ku cayrsanaysa, gabar baa kula diriraysa. Subxaan Allah, ragga iskama celisaan, waxaa gabdhaha usoo ordaan. I see you next time. Asalaamu calaykum waraxmat.